Shirkan oo ujeedadiisu tahay sidii loo abuuri lahaa jawi nabadgelyo oo ay ku wada shaqeeyaan warbaahinta Puntland iyo laamaha ammaanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiiru dowlaha warfaafinta Puntland, madaxda laamaha amniga sida booliska iyo CID da, qaybaha warbaahinta iyo ururka wariyayaasha Puntland. Ugu horeyn, gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland Maxamed Daahir Caynsane ayaa codsaday in si qoto dheer loo falanqeeyo wada shaqaynta laamaha amniga iyo warbaahinta si dhammaadka kulankan uu u noqdo mid miro dhal ah.
Iskumaatinka dhammaadkiisa waxaan ka rajeynayaa inuu noqdo mid miro dhal ah, faham guud oo waadaxa aan ka qaadano xaaladda saxafiyiinta Puntland iyo inaan la nimaadno inagoo wadara qorshe wada shaqeyneed oo naga caawin doona kor u qaadista badqabka iyo ammaanka saxafiga, iyadoona aan cidna loo eexanayn ama cidna qalad aan lagu taageerayn. Waxaa iga codsi ah inaynu dhammaan ka wada qayb qaadanno, wada yeelanno dood miro dhal ah. Ugu dambayntii, dhammaadka shirkan ayaan ka filayaa inaan helno oo ay ka soo baxaan saxaafadda oo helanayaal isugu jira saxaafadda, booliska iyo bulshada rayidka ah, kuwaasi oo u taagan waxa u taagnaan doona badqabka iyo badbaadada saxafiyiinta Puntland. Ilaah ayaa badbaadada iskale.
Taliyaha ciidamada booliska Puntland Cabdulaahi Shiradool ayaa ballan qaaday inaysan dhici doonin wariyo dambe oo sifo sharci darraa lagu xiro iyadoo aan loo haysan eedeyn dembiya.
Aysan dowladdu noo dirin oo amar annaga naga sarreeya uusan noo dirin ama markaas aan dembi gacanta kula jirin dowladda liddi ku ah inaanan qabanayn. Sharci baan ku shaqaynaynaa, waxaan ku qabanaa wax sharci ah weeye. Si aanan raalli uga ahayn aniga in, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, laga qaado xorriyaddayda baanan u ogolayn qof kale oo walaalkay oo saxafi ah in xorriyadda laga qaado. Saasaan u ogolaan doonin haddii Ilaahay yidhaahdo.
Axmed Yuusuf, gudoomiyaha hay-adda xuquuqul insaanka Puntland, ayaa soo jeediyey in la xoojiyo ku dhaqanka sharciyada u dhexeeya warbaahinta iyo dowladda.
Way dhacaysaa in mararka qaybtood suxufiyiinta lagu xadgudbo, wayna dhacdaa, laakiin waxaa loo baahan yahay, maadaama xeerar iyo nidaamyo la dejiyey, in hadda kadib xeerarkaas iyo nidaamyadaasi ay noqdaan waxa u dhexeeya suxufiyiinta iyo hay-adaha amniga.
Ugu dambeyntii, wasiiru dowlaha warfaafinta Puntland Cabdifataax Nuur Ashkir ayaa sheegay in qaladaadka warbaahinta lagu dhiqi doono sharciyada iyo qaanuunka saxaafadda.
Qaanuunka saxaafadda annagaana looga baahan dowlad ahaan ah inaan golayaasha dowladda marino, laguna dhaqo qofka saxaafiga ah. Mana qaba tala ahaan qofka saxaafiga hadduu qalad geysto in la xire eh. Anigu saxaafiga waxaan qabaa yacni in la ganaaxo qofka saxaafiga hadduu qalad geysto. Waxaa la ganaaxayaan uusan noqon qofka saxaafiga shakhsiga eh, uu noqdo hay-addu ka shaqeeyo.
Badan wariyaasha ayaa la kulma xarig aan loo haysan sifo sharciya ama waaran maxkamadeed, taasi oo ay wariyaashu u arkaan cabsigelin. Mustafa Bulshaale, Saab TV, Garowe.